Malaha dee islaantii markii dhakhtar loo qaaday, biilkii lasoo diray iyo waxyaalihii baa la jartay. Asagii wuu maba shaqaysan jirinba, weligiiba muu shaqaysanba. Cabdiqaadir oo lacag la-aan baa dhacday buu yiri, gurigaa noo gadaya. Maalinkii dambe niman buu keenay, gurigii buu gatay, annagii wuuna raray. Meel tuulo ah ayuu, maxaan ku rahda, oo magaalada caasimadaydan deganay in badan u jirta ayuu igeeyey. Wuxuu yiri meeshanaan shaqo ka raadsanayaa. Halkan baa guri yaroo raqiisu noo soo qabtay. Halkii ayaa, maxaan ku rahday, waxaan daris la noqday gabadh iyo ninkeediioo isqaba oo gurigooda hortiisana qayb ay malcaamad u tahay oo dugsi tahay, dugsi qur'aan. Oo masaajidkiina dugsiga qur-aanka, Cabdiqaadir, uu kusii dhegan yahay.
Maasha Allah, waa kii ku furdaamin lahaa.
Ayaan daris la noqda. Lacagtii guriga oo aada u tiro badan ayuu haystaa. Big buu yiri, meeshiibuu i keenay, qol buu i geliyey. Wuxuu igu yiri halkaa joog, raashin yar buu iisoo adeeg. Wuxuu igu yiri intaan kuusoo laabanaya magaaladii baan aadayaa, bal shaqo meela inaan shaqaystaan rabaa, inaan shaqo abuurtaan rabaa, waan kuusoo laabanaya, halkaagaa joog buu igu yiri, Cabdiqaadiro. Markuu meeshii iga tegey ayaa, maxaan ku irahdaayey, masaajidka markii aroortii laga adimo waan iska ooyaa, waan qayliyaa, waan ooyaa. Gabadhii baa ii timi marka. Gabadha waxay igu tiri walaalo, maxaa kugu dhacay, maxaad la oydaa? Markii la adimayo subaxdii iyo duhurkii iyo markii masaajidka laga adimayo maxaad la oydaa? Aniga dhan waan xanuunsanay, ma kaco. Markaa qolkii intaan galgashay oo mar allaale markii qur-aankii iyo masaajidka adinkii iyo markii, maxaan ku dhahday, salaada cishaa iyo salaada subaxa, salaada la tukanayo oo dhan anigu waan galgalanayaa, waan rafaadsanahay. Waxaa dhacday in sidii markaan xanuun dee gabadhii ay dariska ay maqashay igu tiri walaalo, waad oyeysaa, waad qaylisaa, maxaa kugu dhacay? Ma xanuunsan tahay walaale? Ma garanayo ku yiri inaan xanuunsanahay, laakiin kolley waxbaa iga si ah. Salaada iyo markaan maqlo aniga dhan waan miyir beelaa, waan iska ooyaa, ma garanayo waxaa la ooyayo, wax iga si ah ma garanayo. Cabdiqaadir ow, timaha ma shalaysto, waan xiiranaha. Gabadhu markay iisoo gashay markaa waxba ma huwani, waan xiiranaha madaxa. Markaan madaxii shallaysan waa isagaa iga xiiray. Madaxii wuu iga xiira.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Oo xitaa wuxuu garan waayay inuu kuu shanleeyo maadaamaad xanuunsan tahay uu isagu sexray.
Haa, wuu ii xiiray timihii, wuu ii xiiray, Cabdiqaadir.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haya.
Markaasay igu tiri walaal, waad xanuunsan tahay, qof xanuunsan bata, waad ooydaa walaal, oo timihii maxaa kaaga dhacay? Markaasaan ku yiri ma aqaan walaal wax iiga dhacay. Aawe ninkaagii? Mooj wuu baxay, waan imaanayaa buu igu yiri. Inantii waxay tiri inantani way xanuunsan tahay, ninkeediiba u sheegtay. Waxay tiri markii cishaha la tukado inantaas way oydaa cishaha salaada, waa inaa, maxaan ku dhahdaye, niman shaqyaala aad u kaxaysid, aan quraan saaro. Waxay dhaheen waayahay, bal adigu u tago inanta, anaguna waan quraan saaranaa, dee gabadh keligeeda uma tegi karee, bal u taga idinkuna. Gabadh kaleoo dariskaabay soo kaxaysatay, way iqaqabtay, way ila adigu way ila fadhiisteen. Nimankii markay soo galeen waan suuxayba, way iqaqabteen, quraan bay isaareen, habeenkii oo dhan baa lay saaray, waan ooyay anigu. Dee wixii iga kor qayliy oo dhan way ayagu way maqleen. Adigu Cabdiqaadir oo mar dambaan soo miyirsaday, weli waa xanuunsanahay. Adigu inantii waxay samaysay meel shifa oo meesha ku taalay ayay i geysay.
Maasha Allah, ilaahow inantaa jannada gee. Dadka qaar baa jira oo calool jilicsan oo dadka caawiya, dadka qaarna dadka dhibaataysan maba dareemaanba.
Meeshii bay geysay markay maqribkii tahay iyo salaada subax waxay quraan saaray odaygeeda iyo saddex nin oo kale oo saaxiibadiisa oo wadaada iyaguna dugsiga la dhiga. Waxaa lay dhex geeyaa ilmaha dugsiga lay dhex geeyaa, tahliil baa la iisoo tufay. Gurigii yarka ahaa waa layga soo xidhay, waxaa laygu yiri ka kaalay baa laygu yiri, aniga nala joog. Guri yaroo qol ah oo jiko yar iyo wax yaroo isku go-an oo ii kireeyey waa layga soo xiray, waxaa lagu yiri ka kaalay baa laygu yiri meeshan. Dee inaan iska baxsado carar iska cararaa laga baqay. Marka gabadhii baa igu haysay gurigeedii, quraan ayay hal bil igu wadeen. Halkaa bil, Cabdiqaadir oo ninkii muu soo laaban.
Uu maqnaa markaa isagu?
Haa, wuu maqnaa.
Alxamdulilah. Haya.
Lacagtii guriga uu ku gatay buu magaaladii la galay, ku qayilayay ku bishaa. Markay lacagta ka soo dhammaatay ayuu isoo xasuustay. Wuxuu is yiri, dee qoftii xanuunsanayda meesha kuu taalay soo fiiri. Gurigiioo qafilan ayuu imaada.
Haya.
Gurigii wuxuu yiri adigu wax uu weydiiyuu garan waayey. Reerkii dariska igu dhowaa ayuu weydiiyey. Gabadhiibuu u yimaaday, wuxuu ku yiri, gabadhii gurigan joogtay maaragtay? Maana arkin bay ku tiri. Wuu iska laabtay, wuu baxay. Reerka guriga lahaabaa gurigii iska kiraystay. Haddana bil kale oo quraansaar ii socday ayaa, maxaan ku idhahdaaye, uu maqanaa. Bil kadib haddana soo laabtay.
Haya.
Gurigii buu imaaday. Gabadhii guriga deganeyd aawo? Maana arkin, gabadhba ugumaana imaan, dadkii lahaabaa naga kiraystay. Adigu gabadhii shifay i geysay, qur'aankii xagna shifadaa layga wadaa, xag dugsigii, malcaamadii, xag maxaan ku dhahdaye, macalimiintii iyo macalinkeediiba ay qur'aan saara. Cabdiqaadirow, 4 bilood markay igu haysay gurigeedii oon dee wax Ilaahay og yahay ma tagay oo maxaan ku dhahdaye anigii dhan xuubsaa iiga dhacay, qolof korkayga sidii maskii ayaan u xuub dhacsada.
Haya.
Ugu dambeyntii waxaan dareemay inaan caafimaad qabo. Waxaan ogaaday inaan dee qofkii anoo miyir qaba aanan la joogin, anoo xanuunsan aan la joogoo la noolaa oo waqti kale iga lumiyey. Lambar ma hayo, cid ma xasuusto. 5 sano ayaan la noolaa isaga. Faamilkaygii ma xasuusto meelay ku sugan yihiin. Gabadhii aan maqaayadda aan u tegi jiray ee maqaayadda lahayd ee aan ka shaqaysan jiray ma xasuusto meelaan ugu hagaago. Adigu nolol kaloo cusub baan bilowda.
Haya.
Gabadha gurigeedii baan in muddaa iska joogay. Muddo kadib waxaan ku yiri, walaalo, waxaan aadayaa bal hooyada iyo reerkaygii baan soo raadinayaa. Magaaladii weyneyd baan ku soo laabtay. Adigu xaafadaha iyagii baan raadiyey. Hooyaday baan u tegey. Hooyaday mar allaala markay aragtay waxay igu tiri, habaar qabto, miyaad noolayd? Habaar alla kugu rid. Naagta ninkeedii xidhay ee ninkeedii xoogga iskaga furtay baad hadda hooya ileh.
Haya.
Hooyaday waxay igu tiri, ha ii soo gelin bay igu tiri.
Haya.
Aniga kuma dhalin, ha ii soo gelin. Qof aniga amarkay, anigu gabadh marwe ah, meel degan, carruur dhasha inaad ahaatid baan rabay. Waad boodbooday, waad oroday, adoo intaa leeg baad dacwad iyo balaayo iyo maxaan ku dhahday maxkamado bilowday. Ha ii soo gelin aniga.
Taas hooyada ma ahay. Wacalaykum salaam, sheega soo dhow. Taas hooyada malaha maaha. Ku soco.
Waan iska tegey, Cabdiqaadir, oo inantii gurigeeda aan joogay oo qur'aan saartaa gabadh wadaadoo fiican oo kale igu soo xidhay. Gabadhii baan u tegey. Waxaan tegey gabdho suuqley aan bartay. Gabdhihii suuqleydaabaan dhar iyo baati iyo yacni shiid iyo waxyaalo noocaas ka soo urursaday. Xaafad kale oo fogfog baan tegey. Wixii baan iska warwareejin baan bilaabay. Waan iska shaqshaqaystay. Adigu muddo hal sano ah markaan shaqaysanayay ayaa waxaan tegey meel xafiisa oo dadka yacni Sacuudiga meelaha qofkii rabo u dhoofiya ayaan tegey.
Haya. Haya. Haya.
Baan tegey, waxaan ku yiri waxaan rabaa inaan Sacuudiga aadaan rabaa. Lacag yar baan adigu siiyey, waa lay kaxeeyey, Cabdiqaadirow. Waxaa lay saaray doon baa lay saara.
Haya.
Sacuudigaan tegey.
Haya.
Sacuudiga markaan tegey gabdhahan u tegey, waan iska shaqaystay. Adigu shaqaan iska fuulay. Dad xun maana arkin, wixii dhibaateeya maan arag. Intaan sii socday dhib weyn maana la kulmin. Waan iska shaqaystay muddo hal sana aan shaqaysanayay. Hal sano kadib ayaan waxaanu isbaranay wiil.
Haya.
Wiilkii markaanu isbaranay, Cabdiqaadirow, waxaanu degnay guri yaroo qolaa iska soo kiraysanay. Midkaayaba gelin buu shaqayn jiray.
Faarax luga baasta baastaha cusub ma hagaagaya bay la tahay? Nin fiican ma yahay? Ku soco.
Waan iska soo wada shaqaysan jiray. Anigu waa baxaa, waan soo shaqaystaa, isagu wuu baxaa, baabuurtii waxyaalahaasu soo dhaqaa. Aniguna yacni shaqo yaroo kambarawaa baan iska raadsan jiray. Waan iska soo shaqaystaa. Wixii aan soo wada shaqaysanaanu kirada iskaga bixinaa, nolosheedaanu raashinka ku soo wada dhiganaa, intii aan soo shaqaysanaanu isku darsanaa.
Haya.
Waxaa dhacday maalinkii dambe markaanu muddo adigu Isla noolahay 7 bilooda ayaa, Cabdiqaadir, oo xanuunsada.
Yaa.
Waan xanuunsada.
Hadda adkaanaysaa marka. Haye.
Waan xanuunsaday. Waxaan ku yiri anigu waan xanuunsanahay, waxbaa iga siiya, ma garanayo dee ilmana ma uur baad leedahay igu yiri. Waxaan ku yiri ma aqaano dee, anigu ilmana hore uma soo dhalin, laakiin waa xanuunsanaha. Wuu iga tagaa, wuu soo shaqeeyaa, anoo gurigii meesha jiif wuu ii yimaadaa. Maxaad la jiiftaa, maad ka cadiyo shaqa dowlatid buu i dhahaa. Cabdiqaadirow, farxad baanu intaa 7-daa bilood ku wada noolayn. Anigu markaan soo shaqeeyo furuudka iyo waxa guriga looga baahan yaho dhan hore u soo adeegaa, asaguna sidoo kale. Anigu faamil malihi oo faamilkayga way deeriyeen oo waxba uma diri jirin, asaguna sidoo kale. Wax ayagaa yar baanu isku darsan jiray, nolol yar oo macaan oo qabow baan ku noolayn. Ninkii mar allaale markaan xanuunsaday wuu isbedelay.
Yaa.
Wuu isbedelay.
Subxaan Allah. Muxuu samaynayaa marka?
Cabdiqaadirow, markaan dhowr maalin aan ku yiri walaalo waan ma tagayaa, ma dhaqaaqi karo, waan xanuunsanay, wuxuu igu yiri maalahabaad uma tagaysaaye, maxaan ku dhahdaaye, anigu ma tag iyo xanuunsa toona kuma odhane, kaco is adkaya, mana dhexda ku xidhoo soo shaqayso.
Yaa soo shaqaysta ah.
Haa.
Ana ku ciyaadha. Haya.
Waxaan ku yiri walaalo anigu ma shaqaysan karo, waa xanuunsanaha. Haddaan shaqaysan karayo waad ogtahay anigu qof shaqaysataanahay, qof anoo shaqaysanayaan isbaranay. Dee iminkana xanuunka dee haddaad igu nacay sidoo ay leedahay waan kugu nacaya, aday kuu taalaa baan ku yiri, laakiin anigu ma shaqayn karayo. Ninkii goomaas habeenkii oo dhan dhaga hadal, marba wuu soo fadhiistaa, maanta dhan wuu mishiqsanayaa, marba dhinac wuu fiirinayaa, wuu jiifsanayaa, wuu soo fadhiisanayaa, madaxuusaa u ruxayaa. Adigu markii aan, Cabdiqaadirow, 2 bilood aan marayo oo weliba wax dhiman oona anigii qof dee yacni weligeyna uur ma soo yeelan horeen, tabcaan qof tabar yarna waanahay oo dee intaa shaqo ku jirtay. Runtii waan kici waayey, sariirtii baan ka kici waayey, matag, wareer, haddaan kor u istaag isdhaho waan wareerayaa, gebgabigayguba indhaha madoobaanaya, dhulkaa ila soconaya, waan wareerayaa, wadnaha garaacmaya, waan kici kari waayey. Xitaa dhowr mar baan isku dayoon isiri soo shaqayso, waan dhaqaaqi kari waayey.
Marka cunto ma kuu keenaa? Waxaad cunto ma ku siiyaa?
May, cuntaha ka yaabin.
Cuntaba kuuma keeno.
Cunta ima keena. Mar allaale guriga markuu soo galo saasuu u fiiriyaa guriga, wuu fiiriyaa, anoo waxba karin buu yimaadaa, hareeruhu saa u fiiriyaa, meel buu kursi buu saa ugu fadhiistaa. Markaasu qolka laba kursi baa gees nooga yaala iyo sariirna way noo taalaa. Cabdiqaadirow, kursiga intuu ku fadhiisto ayuu maanta dhan daasuu ku hayaa, maanta dhan hareeruhu fiirinaya, dhafoorkuu saa u qabsanaya, mar wuu kacaya, wuu istaagaya, mar wuu fadhiisanaya. Markaasa waxaan dhahaya walaalo wadnahay xanuunaya, ilaa maanta xuma cuni, bal waxaan cunay iisoo samee. Maanaad igu leedahay, maanaad igu leedahay. Wuu baxaya, wuu maqnaanaya cabaar, meelihiisaas wax ka soo cunaya, wuu imaanayaa, sariirtu geeska ka imaanaya, wuu isduubaya.
Laa xawla walaa quwata. Adoo gaajoonaya.
Anoo gaajoonaya.
Subxaan Allah. Horta rag iyo dumarka rag iyo dumarka iyo xanuunka dadka kaga taga ma ragga mise dumarka?
Cabdiqaadirow,
Dumarka iyo ragga yaa kaga taga dadka xanuunka? Bal soo qora, ma raggaa kaga taga faaraxyaasha mise xaliimooyinka? Raggaa kaga taga waa qosolka, dumarkaa kaga taga waa weynta. Ku soco.
Anigii markaa naftii u yaabay oo ishayn waayey oo gaajo u baktiyey oo wixii guriga yaalyaalay xitaa haddaan iska laqlaqi lahaa iska dhammaadeen, uusan waxba ii keenayn, uu gurigii soo seexanayo, mara iska baxayo. Cabdiqaadiroo, markii dambe waxaan sameeyey intaan shareer iyo cabaayadda xidho oon maxaan ku idhaahdaa marba derbi qabsada iyo reeraha Carabta ah oo iigu dhudhowbaa albaabka ku garaaca, waa hor fadhiistaa. Markaasaan maxaan ku idhahdaa saacidnii akil baan dhahaa intaan hor fadhiista albaabka. Markaasay cunto reer Haa.
Cunto isiiya.
Markaasay cunto halkaasaan waxaan ka helaan iska soo cunaa, waan iska soo jiitamaa, derbiyadan soo qabsadaa, gurigaan iska soo galaa.
Ilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Bal ka waran gabadha ayaa dowrsanaysa ninow.
Ama gabadhay, ka waran ninkaagii nool adoo dawarsanaya, tuugsi ku jira, cunto oo waxaad cunaha marin lahayd xanuun dartii? Ilaahaydi kuma keeno. Ku soco.
Cabdiqaadir oo maalinkii dambe anigoo maxaan ku idhahdaaye raashin yar oo qolo caraba aan soo dawarsaday ay soo siiyeen bac ku wata oo indho shareer xiran oo guriga iridiisa guriga intaan furi kari waaye saa u fadhiya ayuu ii yimaaday. Markaasuu awal hore wuxuu dhihi jiray keligaabaad intaad soo shaqaysatid ood karsatid baad cuntaa miya, wuu igu dhega hadli jiray. Cabdiqaadir oo raashinkii intuu saa iiga dhuftay oo saa dhulka igaga daaday, anigiina bahal haraatiya igu dhuftay oo gurigii galay.
Yaa.
Bahal haraatiya gebigaygiiba intuu igu qaaday buu markaa meel yaroo kaabada guriga hortiisaan isdhahay ku naso albaabka furo ayuu afgembi igu soo tuuray dhulkii oo i dhaafay oo albaabkii furay oo dharkiisii boorso kusoo gurtay buu soo baxay.
Yaa, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haya.
Wuu soo tegey, wuxuu yimaaday indhihii baa iigu dambeysay Cabdiqaadir. Gurigii baan iska soo galay. Habeenkii oo dhan baan meesha isku ooyayey. Maalintii dambe wax soo noqonaya male, wax guriga kuugu imaanaya male. Kirada asagaaba awal hore bixin jiray, dee isagiina markaa boorsadii qaatay oo guriga dee wuxuu islaad soo seexa tiri, kirada wuu bixin jiray.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Haya.
Waan iska baxaa dhowr cishoo kalean meeshii sii jooga Cabdiqaadir oo bishii way dhowdahay, kiradii baa la iska rabaa. Dhowrkii cishana sidii baan indhashareer isaga xidhaa, xaafadahan albaabka ku garaacaa, waxaan ka helaan iska soo qaataa. Bishii baa la gaaray. Waxaan isku dayay xitaa inaan soo shaqaysto, albaaba intaan garaaco, shaqo markaan helo weel dhaqis dhaho, ku korba tago, laysoo ceyriyo, lay dhaho qof xanuunsan baa tahay naga bax. Cuntada iyo waxaa jikada markaan galo cuntada ka ureysa kala nooca la karinayo matag baa halkaa igu imaanaya. Markaasaa gebigayguba dee sidaan u ekaay dhar ma dhaqan karo. Reerihii markaan u taga xitaa way iga wiswisayaan, matag baa kaasoo uraya, shaqa waxaan hanoo shaqeyna iska bax bay dhahayaan.
Allah, hablaheena qaar maxaa dhibaato haysata? Ilaahu ka dulqaad. Waxaasoo dhibaato ah hablaheena bal ka waran Soomaaliyeed waxa dhibaato ku dhacaysa. Gabadhay, haddaad dhibaatooyinkaasoo dhan soo marin, alxamdulilah dhe. Qaar baa dhibaato yara ku dhacday la jiifa sariiraha oo wax weyn u haysta, laakiin dad baa dhibaatooyinka soo mara. Ku soco.
Waxaa dhacday gurigii baan imaaday maalinkii dambe asagoo sariirtii iyo wixii alaabtii yaalaan baan hablihii baan wacay. Waxaan ku yiri walaalayaalow ninkii ii imow, inantii shaqada i saartay ee markaan Sacuudiga soo galay lay baray ayaan u imaaday. Inantii baan wacday, waxaan ku yiri walaalo maxaan ku dhahdaayey inan kaloo la joogtay oo iyaduna yacni gurigeeda joogtayoo walaasheedaan wacay. Inantii baan waxaan ku yiri ii imow. Inantii baa ii timi, sariirtii iyo wixii yaa firiij yaroo noo yaalay iyo alaabtii yarayd baa la ii gaday. Way isoo kaxeeyeen gabdhihii lacagtii yarayda dee alaabtii wixii lagu gaday. Waxaan ku dee gabadhii aan u imaanayaan ku yiri walaalo iska hayso. Markaa bil la joogay Cabdiqaadir waxay igu tiri sariirta waa kiraysanayaa. Cunto meela gabdhuhu way iska shaqo tagaan, anigu habluhu markay shaqo tagaan oo guriga laga tago waan baxaa, cidaha carabtahan albaabada ku garaacaa, waxaan kasoo helaan iska soo qaataa.
Maxaa hablihii waxba kuma siiyaan?
Waxbay ma siiyaan, mid walba gaarkeeda usoo shaqaysataa.
Yaa.
Mid walba way baxdaa, way soo shaqaysataa, meeshay ka shaqaynaysaa wax kasoo cuntaa, sariirteeda imaataa, way seexataa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya.
Cabdiqaadir markaan aniguna markay barqadii tahay baan iska baxaa xaafadahan, waxaan kasoo qaadan karo kasoo qaataa, waan iska imaadaa. Laakiin gabdhaha mid ka mid ah ii naxariisata oo dharkii waxyaalaha ii dhaqdhaqda. Waxaa dhacday marka in maalinkii dambe markaan bil joogay igu tiri inantii dee sariirta walaalo waa kiraysanayaa, lacagtii yareydna way kaa dhamaatay, gurigana dee anugu kiradiisa ma bixin karo, sariir walba waa la kiraystaa.
Haya.
Marka walaal haddii aadan dee kirada iska bixin karin, shaqayso, shaqo fuuloo shaqayso, anigu sariirtan kaama bixin karayo kiradeeda, gabadh baa iisoo socotaa, gabadh baan ka kiraysanaya.
Subxaan Allah. Haya.
Cabdiqaadiro waxaan ku yiri anigu walaal sariir ma kiraysan karo, ma shaqaysan karayo. Meeshan sariirta hoosteeda ayaan maxaan ku dhahdaa iska jiifsanaya, maalinkiina meelahaygaasaan wax ka soo qaadqaadanaya, halkaa ii daaya iska jiifsade.
Sariirta hoosteeda dhulka?
Haa, dhulka ah.
Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Haya.
Cabdiqaadir oo markaan iska ooyay gabadhii lugaha qabsaday aan ku yiri meela aadama haysto. Waxay ku tiri waayahay dee haddaad halkaa jiifanaysid oo jiifi kartid oo gabdhahaasi raalli ka yihiin hoostooda inaad jiiftid jiifso. Gabdhihii waxay dhaheen iska daa, iska daa hala idhaheen, laakiin habeen walba markay mid rabto inay degato ama masquul aado ama ay lugtii isaarto, meesha waa sariirta hoosteeda, qolkii waa qol yar.
Way kugu istaagayaan.
Meel walba sariir baa ka taal. Midii igu istaagtaaba way habaaraysaa lasii qaadan waaba dhibsanee dee mid waliba way dhibsanaysaa. Wallaahi waa ku kufi gaadhay, waan ku istaa, way kufi gaadhay, ilkaha iga dhici gaadhay.
Inaa lillaah.
Naamaad shaqaysatid, maxaad meesha la jiiftaa? Shaqayso walaal, sariir kirayso ayay mid walbay dhahdaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Haya.
Anigii meeshiibaa maxaan ku dhahdaaye dee rafaad adduun tiris. Waxaan ku idhi maalinba maalinta ka dambeysa waa soo cuslaanayaa. Calooshaydi way soo weynaanaysaa, ilmihii wuu soo weynaanayaa, dhakhtar baan u baahanahay, daryeel caafimaad baan u baahanahay.
Ma uur baad leedahay ba?
Haa, maxaa kugu dhacay Cabdiqaad? Sheekada lama socotid.
Ah, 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 ah. Maya, uurkaas ii hoos maray intan naxdintanaaba i haysay, ma uur baaba saa ku lahayd ba?
Cabdiqaadir, waxaan aan la xanuunsanahayba waa uurkii, soo maaha?
Alla ilaahow kaa dulqaad, waaba waaliyey. Haye.
Markii dambe oo xitaa xanuunkii matagii badnaa iyo wixii iga ba'een, waxaa igu dhacday tabardarro. Waxaa igu dhacay dee inaanan yacni iskaba tabardaranahayba. Qofkii xaafadii aan tago dhan waa idiin shaqeynaya, waxay leeyihiin xaamil baa tahay, waxaa tahay qof culus baa tahay, raashinka yar iyo wax yar qaado, orod iska bax, iska bax, orod, maya maya, nooma shaqeyn kartid, qof xaamilo ah baa tahay bay leeyihiin carabtii. Cabdiqaadir, waxaa noqday qoryo qalalan, calooshii bes iyo indhihii. Maxaan ku idhaahdaaye, qofku markuu hilib leeyahay ayuu xitaa calooshiisi iyo ilmihiisi wixiisa qarsadaa. Qof dee hilibkii ka dhammaaday oo laftii iyo dubkii isku dhagan yihiin oo xag iskala hadlaysa oo xag dhulkii jiifta, qabowgii feedhaha ka gelayaan, qufacayso, rafaadsan baa iska noqda.
Alla ilaahay uu gargaar yaa rabbi. Sidiina way kugu is istaagayaan weli, mid caloosha ma kaaga istaagtay?
Caloosha meel walbaa lagu istaagaya. Anugu maanaha kala jecelba haddaaban meel aan jiifsado banaanka la ii saarayn, meeshii la igaga istaaga mama kala jecliba. Xitaa haddii lagu istaago caloosha ilmaha yaru soo baxo waaba nasan lahaaba, rafaadkanaama isle waad ka bixi lahaa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haya.
Sidii waxaan ku jiro maalinkii dambe waan fooshay. Gabdhihii lasii qaadan, maxaan ku dhahdaye, balaayada wixii ka dhalay ilmaha maxay uga tageen, dhaga hadalka gabdhihii way igu dhaga hadlayaan, way caynayaan. Markii dambe gabadh weyn oo maamo weyn oo caruur lahayd baa ku jirtay oo markaa iyadu ku cusbayd ayaa waxay tiri walaalay, inantan waa ilmo yaroo miskiin ah, aan kaxayno dhakhtar geyno. Cabdiqaadiro, waan umulay ilmihii. Markaan umulay, bal hadda labaa tahay, xaggaad aadaysa? Gabadhii baa horta sariirteeda iiga kacday. Waxay igu tiri gabadh qaraabanahay baan lasoo seexanaya, anigu gurigeeda iska tegayaa, sariirtan bishaana anaa lacagteedii kaa bixinayo, iskaga jiifsay igu tiri.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, ilaahu barakee. Mid baa naxdayba, waa gartay.
Haa, midii baa ii naxariisatay. Bishii bay iiga tagtay sariirtii. Hal bil baan joogay Cabdiqaadir oo anoo umula, ilaa waxaan la qayama haystee ayaan baxaa, ilmaha yarkaabaan saa ugu qaadaa gacmaha, albaabadan garaacaa. Yacni wixii aan awal hore heli jiray wax ka badan baa soo helaa, lacag baan soo helaa, caanaan soo helaa, adeeg baa bac la igu soo ridaa, hilib, qudaar. Dee waa la iga naxaa, ilmaha yarkaaho hadda dhashay baan wataa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Markii dambe waan tegi jiray masaajidadaan hortegi jiray, ilmaha yar baan saa usoo dhigi jiray banaanka, bis lacag baa lai ururiya. Waxaan ku yiri sariirteeda waan iska bixinayaa baan ku yiri lacagta.
Haye.
Halkiibaan Ilaa reer uma shaqayn karo, ilmaha yar baan wataa. Halkii baan, Cabdiqaadir oo tuugsigaygaasaan iskaga noolaa. Marba masaajid baan iska hortagaa, xaafadahan iska garaaca, layma qabto. Dadka intaa waa la qabanaya, aniga layma qabto, dhibaato ma arko. Ilmaha yar baan maalin oo dhan magaaladaasaa ula dhex wareegaya. Habeenkii baan gurigaa la imaadaa, caanihiisa wixiisaan iska siistaa, halkaasaan iska jooga.
Allahu akbar, Allahu akbar. Bal ka waran adoo dawrsanaya oo masaajid hor fadhiya oo ilmahaagii saa dhulka u dhigaya. Dan baa laakiin ku keentay dani ku qabata. Haya.
Waan iska, Cabdiqaadirow, ilmihii yaraabaa ii koray. Meeshii baan iska dawarsigii baan iskaga noolaa, sariirteyda kiradaan iska baxsadaa, ilmahayga yarkaa baan iska korsadaa. Adigu waqtigu wuu socdaa, ma shaqaysto. Shaqadaasaaban iska bartayba. Cabaayadayda yar caddaatay baan iska xidhaa bis, indhashareer yaroo weyn oo caddaaday oo meel walba ka jeexan baan xidhaa. Ilmaha yarkaa baan go' yar saa ugu dhigaa, meeshaasaan dhigaa, wixii Ilaahay iga siiyaan soo urursada. Sidaan sidii ugu jiray oon muddo ilmihii yaraa dee uu fadhi ii gaadhay, laakiin ilmaha yarkaa waa ilmo dee maalin oo dhan aan qoraxda la fadhiyo, wax fiican ma siiyo, naasaygu caano male. Waxaa ku idhi asagii caano fiican ma siiyo, waa iska qoryo yaroo dee indhiya dhegele ilmaha yari. Ilmaha yarkaa markii hooyadu ay mooraal haysato oo niyad fiican haysato ayay si fiican u korsataa, laakiin hooyadu hadday yacni niyaddu ka jabsan tahay, gogol fiican ay haysan, ay maalin walba talow tuugsiga waxba ku helaysaa maanta, ma soo helaysaa ma ku jirtaa. Si wacan wuxuu u siisan kari maysid. Xitaa ilmihii yaraa uu iga yacni ilmo yar oo eberkiisa oo haddaan saa gacanta ugu hayo uun saa u soo fadhiisinayo, isrogayn oo ciyaaraynin buu iska noqday. Rafaadkii baan adigu muddo ku jiray. Sidiisaan ugu jiray ayaantii dambe xoogaa lacaga, adigu lacagta waan urursan jiray, marba in yar baan urursan jiray, intaa ka isticmaalo mooyaane. Adigu raashinkayga iyo caanahayga macal makhaayadahan tegi jiray, meelaha cuntada lagu kariyo makhaayadahan tegi jiray. Wixii raashinoo laysoo siiyan waan cuni jiray. Lacagta inta yaran kirada iskaga bixiyaba, inta kale waan dhigin jiray.
Haya.
Cabdiqaadirow, walaahi way gabdhihii baa igu caaya xitaa. Soomaalidu xitaa way igu caayeen markay meelaha igu arkaan, maxaad la tuugsanaysaa, mid shaqaysatid bay igu dhahaan. Anuu ilmaha yarisaa u yaalla ee xitaa aanan saliid ugu duugin, si fiican ugu maydhin ayaan iska wataa. Ilmaha yar dhakhtar ma geeyo, saliid iyo kareem uma mariyo, lafihiisu lugihiisu ma soo laabanayaan, xitaa ma ciyaari karo, saasuu isaga jiifaa. Gabdhuhu waxay igu dhahaan, naa shaqayso, tuugsatadii baa tima albaabka soo garaacday, uf uf uf, naa dharkaagu wuu soo urayaaye, dharka iska soo bixi bay igu dhahaan. Dhaga hadal ayay maxaan ku dhahday igu hayaan.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Hadhow ninkaas ilmaha yar ku qabsanaya dhibtaa la soo martay daawada. Haye.
Sidaa noloshiisa ugu jiray oo maxaan ku dhahdaaye markaan kuwii ka guuray xitaa gabdho kale aan la degay oo ay dhahaan tuugsatadii weeyaan, oo xitaa igu caayaan, oo qaar xitaa ayagoo xoog leh intay shaqana soo shaqaystaan soona tuugsadaan oo isqarinaya ayaa maxaan ku dhahdaye igu sii caaya. Anigii ilmaha yarkaa waa la dhibsanaya, ilmaha yar ooyaya naga aamusi. Ilmaha yaraan ugu qaylinaya, shaqa aanu aroortii aadaynaa, oo xitaa lay diido oo mararka qaar la dhaho anaga nooma shaqaynayso. Waxaa dhacday sidii sidaanu ahaa ayaan maalinkii dambe, Cabdiqaadir, oo lacag yar ii aruurtay oo aanan lacagtii ku shaqaysan karin, oo maxaan ku dhahday xitaa ayaantii dambe aan sameeyey alaab yaryara aan waxaan tegay Jidda meel la yiraahdo, meel yaroo tuula baan awal joogay, Jiddaan tegay. Gabadhii ayaantii aan umusha aha sariirta iga kacday ayaa guri ay gabdho la deganayd baan u tegay. Gabdhihii baan ayaan la deganaa, alaab yar, boorsooyin iyo alaab yaryar oo maxaan ku dhahdaaye ayay iisoo qaaday. Lacagtii baan qeyb yar u dhiibtay. Habeenkii baan jidkii meelaha dhigdhigan jiray. Wixii haddana waxba way sii socon weyday. Ilmihii yarkaabaa qabow iga sii dilay. Maxaan ku dhahdaa, qof xitaa ay dhaha ilmaha yarkaa lugaha, ilmahaaga yarkaa lugihiisu ma fiicna, lugaha u duugduug, saliid u marmari, ma arka, Cabdiqaadiro.
Haye.
Ama waxaan go'aansaday inaan dee bal meesha nolosheedu maadaama igu adag tahay oona sidan ka baxayn oo ilmihii yarka ahaa uu ii soconayn oo sanad iyo wax jiro, inaan iskaga tagaba, lacagta yar ii ururtay aan Soomaaliya meelaha iska aado oo laabto.
Haye. Samuuradda hooyo iyo loof ka dhiga. Ilaahu ku badbaadi iyadii ilmaheeda. Ku
Istalxiilay.
Meel xiraa baana lagu xareeyey, waana lasoo kaxeeyey, waxaana lasoo saaray doon baana Boosaasaa imaaday. Boosaaso markaan imaaday, gabdhihii doonta dee dadkii kasoo deganayay gabadh ka mida oo ayadu show faamilkeedu halkaa joogay baa Ilaahay igu aadiyey. Gabadhii baan u imaaday, gabadhii baan isa soo raacnay, reerkoodii ay u socotay baanu u imaadnay.
Haye.
Ilmi yaroo muddo ah baan la joogay. Gabadhii markii dambe waxay ku tiri, anigu lacag baan haystaa oo soo shaqaystay, adiguna lacag baad haysataa oo isku darsanaynaa, meel yaroo dabakaayaan waxaysanaynaa, aniga laftigaygu reerahan qaraabaan nahay, guri baan kiraysanayna waa shaqaysanaynaa.
Haye, Ilaahu dhibaatada ka saar. Haye.
Cabdiqaadir oo meeshii baan gabadhii baan haye ku iri, meel yaroo maxaan ku rahdaye dabakaaya baan furanay, kaalay arag meeshii habeenkii lacagta aan ka qabano, anigu subaxdii baan furaa, habeenkiina iyadaa ka shaqaysa.
Maasha Allah, samuuradda maasha Allah ka dhiga. Hablaha inta badan noloshaas soo maraa inta badan way guuleystaan, Ilaahay ay guuleysataa. Meel yar bay furteen maqaaxiyo dabakaaya, waa maqaaxi cuntadii waxaa lagu sameeyo, meeshii Ilaahay barkiyey. Hee.
Shaqaysanay Cabdiqaadiro, waan shaqaysanay, maasha Allah, qol yar baan degnay. Waxaan ku iri waxaan beer ahayn aroortii kuma quraacano, anigii waa xuubsiibtay. Meesha way noo kala kacday, aniga inantii laba qofoo dee isku wanaagsan baan noqonay. Runtii dee dad walaalo is aaminay baan noqonay. Wixii aan soo shaqaysano ma kala qaybsano, ma kala saarno. Waxaan samaysanay bahal weyn oo maqalaho weyn oo qafil leh ayaan lacagta ku guranaa. Meesha way noo camiran tahay, wixii lacagaan helna halkaasaan ku guranaa. Suuqay aadaa, markay soo adeegeyso waxay iisoo gadaa, hadday dhar soo gadayso, anigana isku joogayga iisoo gadaa, hadday cadar soo gadayso iyadana keeda. Markay shoobinka soo yacni meesha usoo adeegeyso, hadday anaga shoobin u baahannahay, dee isku wax isku naf baa nahay.
Maasha Allah. Haye.
Haddii aanu u baahano dahab iyo dee waxyaalo yacni aanu isku qurxino, suuqa iyadaa tagta ama aniga waan soo gadaa ama iyadaa soo gada. Gabadhii gabadhaanu aad iyo aad maxaan ku dhahdayay isu jecelnahay, cidu dee dhexdeeda ku jirin, gabadhaanu hal faamil nahay, gabadhaan walaalo nahay, dee qof walba isaga sukeynaan noqonay, wada shaqaysano, iscaawino. Waxaanu go-aankayagu yahay dee markii aanu shaqaysano ee lacagtaydu ay noo badato inaan lacagta kala qaybsano, qof walbana uu noloshiisa dee wixii mustaqbalkiisa uu ku samaysto. Mararka qaar waxaan ka sheekeysanaa dee haddaanu meelaha qurbaha tagno, haddaanu tahriibno, meelaha usii tahriibno, haddii aanu yacni aynu dhulalka aan dee yacni mararka qaar mustaqbal baan dhisanaa. Mararka qaar inaanu meel gadano, guri dhisano, hadday noo gaarto inaan dukaan kala furano, dee waxyaalo noocaasa ayaanu ka sheekeysanaa horumarkayagii ah.
Haye, ilmihii ka waran isaga?
Ilmo yaraa maasha Allah, marka adigu in muddo abaan Cabdiqaadirow meeshii noo furan tahay, ilmo yaraa wuu ii socday, waa ilmo yaroo dee maasha Allah markaan meherada joogana halkaa ii ciyaaraya, waxaan u dirsaday ii keenaya, ilmo yaroo kaale araguu noqda oo active ah.
Allahu akbar. Haye.
Cabdiqaadirow meesha waxaan ka shaqaysano, maalinkii dambe gabadhii waxay baratay nin bay barata, wiil bay baratay. Wiilkii adigu muddo ayay sheekeysanayeen, markii dambe wiilkii aad ba u jeclaatay.
Adkaata samuurada ka dhiga. Meeshii nin baa soo galay. Labadii hablood ee isku faraxsanaa nin baa meesha soo galay. Maxaa dhici doona? Xaaladaha jeexjeexi doona. Ku soco.
Cabdiqaadir oo gabadhii, dumarku qalbigoodu waa hal meel, isma kala reebaan. Gabadhii ninkii way jeclaatay. Ninkuu nin shaqaysta ma aha, waa nin muqayil ah oo maanta dhan yacni biil baa loosoo diraa. Reerkoodu waa reer iska ladan, meelahaasuu lacag ka helaa, maanta dhan meel buu iska fadhiyaa. Mararka qaar isagoo xanaaqsan markay telefoonka wacda, "Hay soo wicinayaa, anigaa ku soo wacaya markaan jaanis helo," ayuu dhahayaa, wuu u tirinayaa. Mararka qaar ayadoo ooyeysa iyo imaanaysa habeenada qaar waxay igu leedahay, "Hebel baa i dhirbaaxay." Waan la taliya, waxaan ku yiraahdaa, "Walaalay, nin xun anaa soo guursaday, inankayga aabihii meel aan ku sheega ma garanayo. Iskaga hadhin kar, waa nin xune."
Haye.
Cabdiqaadirow, waxay ku tiraahdaa, "Waan jeclay, kama hadhi karayo." Kaaga darana wax allaale waxaan u sheegoo dhan oon kula taliya asagiiba u sheegtaa.
Haye, qofkan soo qabsatay Faadmadeena caadiga ahayd maaha miyaa? Waaba tuuray qofaa Faadumo ku soo qortay. Yaa.
Waxaa dhacday marka Dhowr jeer baan hadal waxaan ku yidhi ninkani waa nin foolxun, waanan maxaan ku dhahdaa karti lahayn oo iska qayilaya, ninku anfacaya maaha, waad ogtahay dhibtaad soo martay, adiguna Sacuudiga dhinac kaga rafaadsanayd. Lacagtan qadaamad baad ku keentay walaa, lacagta yar buu rabaa inuu kaa dhaco, ninkan iska caydi wixii bay u sheegtaa. Wuu ii yimaadaa meherada anoo joogo, markaasuu ii tiriyaa ruufyaanad baa tahay, laakiin waad arki doontaa laba qof oo isjecel dhexdooda lama galo, laakiin waad arki doontaa, waad ka shalayn doontaa afaarayga dad ka bixi weydid, ayuu igu dhahaa. Qaadiro markaan arkay inay igu dirayso waxaan go'aansaday inaan iskaga aamuso oonan ka waanin oonan waxba u sheegin.
Haya.
Sidii siday u ahayd ayaantii dambe gabadhii inay afka taagto, inay ila dagaasho, inay maxaan ku dhahdaa isbeddel, inay igu dhaga hadasho, isbeddel bay adigu bilowda.
Gabadha laftirkeedii.
Kaagi Gabadha laftigeedii.
Hayaay, faarixii baa isku diray. Alfaarax sabastiya alluga bastiya markuu isku kindiro habluhu isdilaan moogtahay anaa lama arki karo.
Habeenkiibay meherada ayadu joogtaa habeenoo dhan, asagaa la jooga. Awal hore dee fiidkiiba inta iska soo xidho cishaha kadib ay timaado ayar iska qubaysatay iska seexan jirtay, aniga iyadu waan sheekaysan jirnay. Hadda male habeenkii xilli dambe adigu kowda habeenimo guriga keenaya, ilama hadlayso, halkaas isduubaysaa. Subaxdii waan kacaa, quraacdaan diyaariyaa, waan baxaa. Awal hore qadaday ii keeni jirtay, way iga daba imaan jirtay, iima timaado. Galabkiiba ii timaada, waxay igu tiraahdaa qadadii waan kariya, waan soo bixi waaye, orod qada doono bax adigo ilmahaagu. Gabadhi weji xumo, yacni laba qofo waxaana is ilaaliya, dhakhtarka isgeeya, iscaawiya, cuntada isu keena, dee cuntada afka isugu guraan ahayn Cabdiqaadiro. Hadday mid xanuunsan tahay madaxa la qabto, cuntada la siiyo, lagu qasbo, kariiriga la siiyo, iska warhaya. Inantii waxay bilowday habeenkii kowda habeennimay imaataa, asagii iyo ayadii guriga hortiisaa la fariistaa. Waxaa laga yaabaa labada habeennimo in lagu sii gaadho. Wuu baxaa, sariirteeday tagtaa, way isduubtaa. Subaxdii anaa kaca, ma kacda iyadu, duhurkii igama daba timaado. Isbedel dee inama aan caadi ahayn ayay gashay.
Haye.
Dhowr jeer baa waxaan ku yidhi saaxiibay waad isbedeshay, anigana walaal baan kaa dhigtay, adigana walaashay baa tahay. Haddii aan wax xun ku idhaad wax iga tabanaysid iga raali noqo, inaad ii sheegtidna way fiicnaan lahayd waxaa iga tabanaysid. May may may, waxba ma jiraan bay igu tiri.
Haye.
Cabdiqaadirow maalinkii dambe waxaan ku idhi waxaan arkaa mar walba meeshii waan tagaa, furaha khaanada iyaduna mid bay haysataa, ana mid, lacagtii qayb baa maqan.
Adkaatay, adkaatay. Gow, Faarax baa gacanta geliyey, uu cantuugay. Haye.
Waxaan ku idhaahdaa saaxiibay dee maanta maxaad soo adeegtay? Wax buuggii ku qoran oo deyn la qaatay male, meheradii way sii dhammaanaysaa, lacagta way sii dhammaanaysaa. Waxaan ku idhi anigu baryahan maalinkii dambe waan u yeedhay, subaxdii dambe shaqadii meheradii ma furin, waan u yeedhay. Waxaan ku idhi anigu subaxdii markaan meesha ka soo tago lacag badan baa ka shaqeeyaa, subaxda dambe markaan meeshii tagana lacagna uguma tago, wax adeegood ku soo dartay uguma tago, meesha way sii baaba'aysaa, qaanada lacagta ku jirta way sii dhammaanaysaa, maxaa qaldan?
Haye.
Cabdiqaadir waxay igu tiri maanaa tuugay leedahay nayaa, edab iyo akhlaaqtoona ma lihidi, waad caytamaysaa, wixii meesha ku yaalay way yaalla, maanaa tuuga ah, intaasoo sanad iyo waxaan kula shaqaysanayay 9 biloode, maxaan ku falaya anigu lacagta?
Haye.
Midda kale haddaan qaatay xaq baan u leeyahay. Xaq baad u leedahay ku yiri, adigana xaq baad u leedahay, anna xaq baan u leeyahay, laakiin dee waxaynu ku ballannay wixii meesha laga saaraya inaan isla ogaano, inaan haddii wixii aan qof walba wixiisa qaadanayana dee si cad aynu u kala qaybsano.
Haye.
Adigu meesha way cayday, waad akhlaaq xuntay, waad edab daran tahay, bahal dhaqan xun baa tahay. Adigu way ii tirisay, way iga tagtay. Galab bay ahayd adigu duhurkii meelahaas gelinkii dambe u sii dhow way baxday, heeradii bay tagtay. Habeenkii way timi Cabdiqaadirow, way seexatay. Meheradii baan tegey, adigu lacag markaa adigu dhowr kun oo dollara meesha noogu jirta markaa.
Haye.
Subaxdii baan meheradii furay. Markaan meeshii furay Cabdiqaadirow, waxaan u tegey meeshii oo qaaradii laga qaaday, oo meeshii horta fur markaan isriba mise qafilkiiba waa jabsan yahay.
Ma meheradii?
Haa.
Yaa.
Cabdiqaadir oo qafilku waa jabsan yahay.
Albaabku ma jajabsana oo albaabka iyo qafilkoo isku xidhan markii laysku garaaco waad fahmaysaa. Albaabku wuu jabayaa, meesha qafilku ku xiran baa diismaysa, wixii oo dhan male, qafilkii oo kala jaban baa meeshii suran. Qafilkii baan saa u saaray, gudihii baan galay, mise waxba ma yaaliinba meeshii, iskafaaladiioo keliya ayaa meeshii taal.
Haye.
Waan soo laabtay, waan soo cararay, gurigii baan ku soo cararay, mise ciduma joogtaba.
Haye.
Alaabteedii bay qaadatay, way baxdayba.
Haye.
Boorsadaydii iyo meel halkan yaroo dahab yaroo aniga iyada aan soo wada ganay iigu jireen baa fiiriya, mise dahabkiina ma yaalo, alaabta dharkayga wixii naf lahaa ma yaaliin. Waa eber.
Adkaatay, adkaatay, laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Cabdiqaadir ow ciil, aniga meeshii baan oohin iskala fadhiistay. Ninkii meesha meherada aan ka kiraysanaa wacay, waxaan ku yidhi meeshii tuuga dhacday, meheradii way iga fasaxan tahay. Qolo suuqleydii oo dariskeena ahaydoo meelaha agteena dukaamo kulahaydaan igu soo baxday. Adigu kafaalooyinkii waxyaalihii baa lacag yar baa la igaga gatay, meherada nin kalaa la wareegay. Dadkii dukaamada lahaana lacag yar bay i ururiyeen, waxay dhaheen waan ka xunahay. Xalayta alaabta la raray, alaabtii xalay baa la raray. Nimanka waardiyaalkaana way sheegeen, waxay dhaheen alaabtii xalay baa la raray. Marka gabadhuna ayadaa tiri waa guureynaa. Xalayta ayadaa noo sheegtay oo tiri waan ka guureynaa meherada, caawa alaabta raranaynaa.
Oo gabadhi baa rartayba?
Haa.
Adkaatay. Haye.
Dariskii oo dhan waxay ku tiri waan ka guureynaa, meel kalean meherad ka soo helnon ku guureynaa. Cabdiqaadir oo alaabtii waxaa lala soo heshiiyey bakhaar. Bakhaarkii lala soo heshiiyey intii alaabta taalid qolo dukaan furanaysaa lala soo heshiiyey. Lacag yar baa laga qaatay, lacagtii cadayda ee kaashka ahaydna waa la qaatay. Big dee gabadha iyo ninkii sidii bay ku tageen. Gabadha anigu reerkay qaraabada ahayn waan garanayaa, laakiin dee aqoon kale iskuma lihin.
Haye.
Cabdiqaadiro waxaan u tegay gabadhii, waan cararay reerka qaraabada ahayd ee ay i geysay ee la joogtay aan la wada joognay baan u tegay. Waxaan ku yiri inantii aan wada shaqaysanaynay saasaa dhacday, saasay igu samaysay. Ayadii baa la wacay. Cabdiqaadir waxay tiri way adab darantaa, lacagta meesha wixii yaalla waa kala qaybsanay, qaybteediina waan siiyey, qaybteedii waan siiyey, waana kala qaybsanay.
Haye.
Aniguna hadda magaalada ma joogo, magaalo heble ayaan jiraa, waxeediina waan ku kala baxnay, caddayn ha ii keensato.
Haye.
Ana waxaan ku yiri waxay isiisay male, wixii oo dhan way iga qaadatay. Dukaanka asagoo camiran baa ka soo tegey, lacag intaasaa meesha noo taalay, wixii oo dhan ayadaa la tagtay, waxaan kala qaybsanay male. Waxaa laygu yiri de anagu markii aad wax isku darsanayseena makhraati noogamaad dhigin, namaad dhihin waxbaan isku darsanaynaa, ogaada waxaa isku darsateen mayna ogeyn, idinkoo isla socotaa noo imaateen, waxba kuuma qaban karaa laygu yiri adeer.
Inaa lilah, waa runta, horta dadka wax kuma qaban karaan. Hablow, naagtaa ma ka daba tegi leediin? Ma soo aarsan lahaydeen? Mise ilo ninkii iyo iyadiiba ninkiiba lacagtii qaatee iyo gabadhii, ma soo aarsan lahaydeen, ma ka daba tegi leediin? Mise xaaladaha idin jeexjeexi lahaa oo waad baqan lahayd? Waan soo aarsan lahaa oo qosolka, waan baqan lahaa oo oohinta. Imsaa fuliyey talow? Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaan sameeyey maadaama inankayga yaraa markaa ii soconayo, waxaan go'aansaday inaan gurigayga yaraa iska deganaado, aan iska shaqaysto. Meel meheradaan helay, meheradii baan ka shaqeeyay.
Oo aanad ka daba teginba?
Maxaan ka qaadi karaa? Magaaladiiba ka tagtayba, waxna kama qaadi karo, dacwad waxba ugama qaadi karayo. Dadkeedii aan ku dacweeyey waxay igu tiri lacagaan wax ku dacweeyo dowladda ula tagoo ku soo xidha ma haysto. Waan gacmo madoobahay, ilmo yar baan haystaa, ma ceydhsan karayo. Guri ay joogto ma garanayo. Haddaan dowladda u tegi lahaana dee ciduna ima garanayso, ciduma yaa i wareysanayaba. Waxaan iska go'aansaday inaan Ilaahay iska tala saarto oon iska shaqaysto.
Haye.
Awalba Ilaahay baa isiiyey, haddana inaan iska shaqaysto maadaama inankayga yar uu ii soconayo. Cabdiqaadiroo meel yaroo maxaan ku rahdaa shaaha iyo waxyaalaha lagu kariyo, quraacyo lagu sameeyo aroortii ayaan iska helay. Wiil baa lahaa, wiilkiibaa lacag fiican isiinayay. Meeshii baan aroortii galaa.
Waa iska shaqaystaa. Cunugayga yarkaa waxaan geystay dugsi. Dugsigaasa qur-aanka ayaan waxaan dhahaa macalinkaasaa lacag siiyaa. Aroortii baan geeyaa, duhurkiina waan u imaadaa, cuntaan ugu keenaa meesha laftigeeda. Halkaasuu iigu jiraa. Casarkii baa laysoo fasaxaa, casarkii baan iska kaxaystaa, gurigaygii baan tagaa. Gurigaygii iskama fasixin, inankaygii aniga halkii baan iska deganay. Muddo markaan meesha ka shaqaysanayo oo waxaan ku iri meeshii dee ansaa shaahii iyo quraacdii iyo wixii ansaa u kala rogayo, oo gabadh iska qurux badanna waa ahaa maasha Allah, ayaa maalinkii dambe meesha waxaa imaaday nin gaadho qurux badan wata oo dee custom ahaa, aduu mar dhowr jeeroo kale horena yimaaday. Ayaa wuxuu igu yiri waxaan doonayaa lambarkaaga inaan kula sheekaystaan rabaa. Cabdiqaadir oo dhowr jeeraan isdhaafiyey, mar lambar melihi baan ku idhi. Inankii markaan u shaqaynayay ayuu u tegay ku yiri inantaas waa inan fiican. Jimcada iyo khamiista inankayga yarkaa waan soo kaxaystaa, kursi baan ku fadhiisistaa, cuntaan siistaa, halkaasaan ka shaqaystaa.
Haye.
Inankii u tegay marka wuxuu ku yiri inantaa mustaqbal baan ka rabaa, guur baan ka rabaa, waan guursanayaa, lambarkeeda isii.
Hey, hablow, ninkaa ma ogolaan laydeen? Haddunbay nolosha haddana suukaa soo toosisaa. Faarax wuxuu kugu sameeyey oo ogeyd. Ninkaa ma ogolaan lahaydeen? Waa ogolaan lahaa oohinta, ma ogolaadeen waa qosolka.
Nin kasta oo idhaha waa ku rabaa, saa intaan u qoslaan iska dhaafaa, waayo dee waaban ogaaba kii shalay laygu darayna tuu igu dhigay, kii anigu aan jeclaaday aan isguursanayna ilaa iyo hadda meeluu jiraba ma sheegi karaya. Ma jin buu ahaa, ma insi buu ahaa, mama garanaya wuxuu ahaa.
Haye.
Waxaa dhacday ninkii maalinkii dambe isoo wacay, ninkaasaan ahay, ninka noocaasaan ahay, mustaqbal baan kaa rabaa, ila hadal, waqti isii. War anigu waqti ma hayo, hooyo xamaalato ilmo yar korsataan ahay, walaal culayska iga kor qaaduun baan dhahaa, telefoonkaa ku damiya. Ninkii adigu gurigaygii iyo meeshaan deganaabuu soo arkay. Maalinkii dambe uu ii yimaaday.
Haye.
Cabdiqaadir oo anoo casarkii maalin jimco ay tahay oo inanka yarana uusan dugsi ii lahayn oo aan meherada intaan ka rawaxay, casarka salaada casar marka laga soo baxo ayaa lay fasixi jiray aniga oo shaqaale kalaa soo geli jiray.
Haye.
Aan inankayga yaraa meel ala casho iyo wax uga sii gadanayo
Haye.
ayuu maxaan ku dhahday soo dhinac istaagay, kaale aan kusii qaaday.
Haye.
May walaal, hadda xaafadii uma jeedaan ku yiri, meeshii baan iska galay. Wuu baxay, gurigayga riddiisii buu sii istaagay. Albaabkii markaan gurigayga imid daayba mise gaarigiisii baa meesha yaalla, haa.
Gurigaagii? Adkaatay. Adkaatay. Ka warrama ninka ilaa gurigaaga habluu kaaga daba yimi. Haye.
Gaarigiisii baaba gurigii iridiisa yaalla. Marka guriga anigu qol baa ka deganahay, laakiin reero kale Cabdiqaadir oo degan oo waa guri dee kiraale ay degan yihiin. Waxaan ku yiri maxaa doonaysaa halkan kasoo doontay? Wuxuu yiri maxaa kaa gala adigu si kaftana gurigaba keligaabaa degan. Gurigiibuu soo galay, wuuna soo raacay, inankii yaraabu gacanta qabtay, inankii yaraabu jukuleydii wax siisiiyey. Wuu tegey, wuu ila kakaftamay. Wuxuu igu yiri adigu qofka hadduu kusoo martiya gambar baa la siiya, waa la fadhiisiya, waa lasoo dhaweeyaa, qof xun baa tahay, hay caydhinin, waxaa kuula socda ma ogid, wanaag inaa kuula socdaa dhici karto, hay fogeyninin, bal waxaa ku fadhiista isii.
Hayaa, waa gurigaagii.
Haa.
Adkaatay. Walle waa kaa kool kaa dirsaday. Waan gartay.
Wuxuu igu yiri dee haddaadan raalli ka ahayn xitaa gurigaaga qolkaaga ma gelayo, laakiin halkan gabadhaan ku fadhiista ama kursi waxii soo dhigde. Xushmee qofku haddii gurigaaga kugu yimaado xoogaa yaroo xushmad baa loo muujiyaa. Marka bal aan isyar gaabiye. Adigu markii dambe waxaan iska go'aansaday dee qof maadaama si wanaagsan kuula hadlayo, qof kastamana uu yahay, inaan dee kursi baan usoo saaray, waan fadhiisiyey.
Haye. Adkaata.
Meel agtiisa baan aniguna gabar soo dhigto. Waxaan ku yiri walaalo dee anigu shaqaan leeyahay, qof aroortii kala hadoo shaqaysataanahay. Marka dee nasiiro uma baahnid oo gaarigaagiioo cad baad kasoo degatay, bal waxaad haysad soo daa, anigana waqtigaa iga lumina aan ku dhageystay.